Iminkana Muqdisho. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa 27 sano kadib xadhiga ka jaray xarunta agoomaha booliska Soomaaliyeed oo dib loo howlgeliyey. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa 27 sano kadib hirgeliyay xaruntii aqoonta booliska, taasoo burburkii dowladii dhexe kadib hooy u ahayd dad shacaba. Xaruntan oo lagu xareeyay 100 caruur agoona, kuwaasoo 20 ka mid a waalidiintood ku waayay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa maanta xariga ka jiray wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Maxamed Abuukar Islow.
Booliiska sida hore loo sheegan waa booliiska hooyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Marka waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo sanadkaas sanadkiisa in inta ay ka bataan carruurta halkan lagu soo xareeyo. Sidoo kale goobta kale sida la sheegay oo loogu talagalay in agoonta lagu xanaaneeyo naga dambeyso inaan sii ballaarin hadduu Allah awoodda yidhaahdo. Marka waxaan rabaa meeshan baaq inaan ugu diro xibnaha labada gobol ee aqalka sare ee golaha shacabka, sidoo kale golaha wasiirada inay contribution meeshan ka geystaan, ay taageeraan. Sidoo kale Soomaalida meel kasta ay ku nool yihiin ubadkan agoonta inay taageeraan aan ka codsan lahaa. Aniga ka shakhsi ahaan, anoo magacayga shakhsi ku hadlaayo, waxaan ballan qaadayaa in garoonka ay ku dheelayaan carruurta aan jeebkayga ka baxsho aniga aan dhis hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala.
Xaruntan oo loogu magacdaray taliyihii ugu horreeyay ciidanka booliska sarreeye guuto Maxamed Abshir Muuse ayaa ka kooban dhowr qaybood oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo carruurta agoonta, gaar ahaan kuwa booliska.
Ilmaha agoonta booliiska Soomaaliyeed ayaan waxaan dejinaynaa maanta xaruntan. Waxyaaba yaryar ka dhiman marka la dhammaystiro ayaa si rasmi ah loo furi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ujeeddada maanta saas waaye, maaha furitaanka rasmiga ahi maaha. Waxaan sii dejinaynaa carruurta inta dhammaystiran si ay u sii joogaan, inta kalena waa dhammaystiraynaa insha Allah wiig gudihiis hadduu Ilaahay idmo. Marka ugu badnaan wiig iyo bar inta yartaa naga dhimaan dhammaystiri doonaa. Maalinkaasa waxaa loo furi doonaa si rasmi ah xaruntan xanaanada carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed.
Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo ka mid ahaa agoontii Orfane ee ay dowladdu soo korisay xilliyadii barisamaadkii, ayaa soo dhaweeyay dib u hirgelinta xeradan. Waxa uu soo jeediyey in si wadajira looga qayb qaato barbaarinta carruurtan.
Waxaan rabnaa madaxda Soomaalidu in ay wax ku darsadaan meeshan, inaan loo dayn booliiska keliya, in ay wax ku darsadaan, ilmaha wax ka koriyaan. Waxaa la rabaa ciidaha in dharka laga bedelo oo dhar cusub loo gado. Waxaa la rabaa iskoolaadka macallimiinta ugu wanaagsan in loo keeno. Waxaa la rabaa dugsiga dhexe markay ka baxaan in ay mujtamaca lagu sii daayo, dugsiga sare ay la qaybsadaan ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa inuu kalsooni ku soo baxo, kalsooni qof isku qaba ee bulshada hoggaamin kara inuu ka soo baxaan rabnaa meeshan. Waxaan u hambalyaynahayaa booliiska Soomaaliyeed, waxaana leeyahay ha loo gooyo laba laba dollar, inkastoo lacagta adinkuba aad idinka maqan tahay, ha loo gooyo laba laba dollar ilmaha loo gooyo oo ha lagu dhiso, ha loo gooyo, ha laga warqabo. Ciidamada militarigana waxaan ka codsanaynaa in ay ku daysadaan fikirkan oo ayakayba dhimashadu ku badan tahee, in ay ilmahoodii ay ayakuna u sameeyaan, ay agoon u sameeyaan oo ilmahooda ay xanaaneeyaan ayaan leenahay. Ha ku daysadaan fikirkan. Waxaan jecelnahay fikirkan inuu qaranka dhan isla qaatee laga soo saaro hogaamiyaashii mustaqbalka waddanka een qabiil ku shaqaynayn, een qabiil soo korin, ee oday koofi wata uusan dhahayn reer hebel baa tahay, anna reer hebel baan ahay uusan dhahayne, uu leeyahay qarankaa soo koriyey.
Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.